Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa eedeymo kulul u jeediyey xukuumadda Somaliland, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay xukuumaddu ku tumatay xuquuqda aadamaha. Gudoomiyaha ayaa ka hadlay xadhigga Idris Idhig Sayidka Barakeysan oo dhowaan xabsiga loo taxaabay. Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sidan ka sheegay munaasabadda xuska xuquuqul aadamaha uu Hargeysa kaga qayb galay.
Waxaa dhagaha ka furaysatay xukuumaddu dhacdooyinka dhacaya maalin walba ee tacadiyada xuquuqaha siyaasadeed ee loo gudbiyo oo yacni mar walba dhacdadooda aan jawaab rasmiya laga bixin. Bishan gudaheeda dadka la xidhay waxaa ka mida nin majaajilo sameeyey oo magaciisa la yidhaahdo Sayid halkuu igu qoran yahay. Majaajiluu sameeyey inankaas Sayid waxa uu sheegay inaanu cidna ula jeedin, iyadoo aan waaran loo goosanna waa la xidhay. Marka waxaan u aragnaa in xuquuqdiisii lagu xadgudbay. Waxaanu leenahay waxa dhacda way u xidhan yihiin madaxdii xisbiga iyaga qaarkood u xidhan yihiin in xadgudubyada noocaasa lagu xadgudbo. Qaar baa u xidhan kuwa ugu sarreeya ay ka mid yihiin xogeeyaha guud baa loo xidhay, afhayeenkaa loo xidhay, tiro ma laha inta loo xidhay. Dusha mucaaradka ayay ku socotaa oo ay u dulqaataan tacdiyadaa siyaasadeed ee lagu xadgudbayo. Laakiinse waxaan leenahay cadaalad waxa la helaa marka cid walba xuquuqdeeda loo oggolaado. In xuquuqda noocaasa lagu xadgudbaana waxay ka soo horjeedaa dastuurka Somaliland iyo xuquuqda bini aadamkay ka soo horjeedaa. Waxaanu leenahay nin walboo madaxii waxa weeye waa inuu ixtiraamo inta xuquuqdeeda lagala xisaabtamayo. Qof walibana waa inuu ixtiraamo shuruucda iyo wixii la faray ee xuquuqa ama waajibaad ee saaran ee laga sugayo. Qof waliba waa inuu ixtiraamaa. Dabcan wixii naloo soo jeediyo waanu isu soo taagaynaa ee qalada waanu ka garaabaynaa, waa saxaynaa, diyaar baanu nahay ka hay'ad ahaan markaanu ka hadlayno xisbi ahaan.
Naje Maxamed Baaruud, warka Goonimo TV, Hargeysa.